Hoos u dhac ayaa ku yimid qiimaha kalluunka caasimadda maamulka Hirshabelle ee magaalada Jowhar 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Faahfaahinta warkan waxaa Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Nuur Maxamed Macalin.
Halkani waa suuqa kawaanka kalluunka ee magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, oo lagu iibiyo hilibka kalluunka noocyadiisa kala duwan ee laga soo jillaabto webiga Shabeelle iyo ilaha kale ee biyaha laga helo. Qaar ka mid ah dadka soo jillaabta kalluunka ayaa ka warbixinaya goobaha ay kasoo jillaabtaan, qiimaha sicirka, nooca ugu badan ee la isticmaalo iyo kala duwanaanshaha xilliyada.
Kalluunka luu yaqaana kalluunka hubiga ayaan ganacsaday, waa kaase.
Ugu badan inta badan la isticmaalo?
Malaay madoowa waa haa.
Kan ugu qiimaha badan inta badan ee Jowhar isticmaalaan?
Malaay madoowa le isagana. Hubiga.
Hubiga iyo badda maxay isdhaamaan?
Waxweyna isdhaayin. Malaaygan hubiga iyo kaas badda isku bitamiin ma aan. Geedkan oo hubiga ayaa bitamiin badan. Waxaan ulu isticmaalaya cudurka loo yaqaano malaariyada, tiifoowa ayaa lu isticmaalay. Dad badan ayaa jiro oo ku daawooba, Ilaaha daawada keenee, cuduryahaasaa loo isticmaalaya. Hadda waxaan ka soo gaadnay sida loo yaqaano hubiga iyo biyo oo hubiga ka baxo oo loo yaqaano xaafka. Maya, anaka gadisleeaan nahay, dadka oo keesto aanu ka gedisanahay.
Xilliga hadda la taagan yahay beriga haddaan anaka aan iibsanayno afaraan ku qaadanaynaa, shan haddaan ku helayno waa. Xilliga hore waa 8 ilaa iyo 9 ilaa iyo 10 ilaa iyo 12 xilliga hore, laakiin hadda ma taagna.
Ayako miisaan wax ma ku isticmaalaan, qiyaastay wax ku isticmaalaan. Qiyaasta nina waa u badanaysaa, nina waa u yaraanaysaa. Waxaa ku fiicnaan lahayd miisaan in la keeno ama wax kiilaad si macnaha dadka ay xaqooda u kala qaataan oo miisaan oo yeesho, saas waa ku fiicnaan lahayd. Mase la haayo, waxay yeelaan waa qiyaas un bay ku kala qaataan. Loorka macnaha la keeno marmar wuxuu gaaraa 750, mar wuxuu gaaraa 800, mar 900. Waa loorka diilmoolahaas waaye. Labada loor moota la yidhaha waxaa isku noqotaa marka 1,500,000 ugu yaraan, 1,200,000, 1,300,000 u dhexeeya. Marka khasaarada faa'iidada leh, maadaama 1,500,000 marka bixiyo, asiga waxaa laga yaabaa inuu 2 milyan helo, 500 oo ka helo ama ilaa 300 oo ka helo. Marka nolosha saasay ku kooban tahay. Haddana mid angajana jiro, ludi waxaa la gadaa 10,000, 100 xabo, 100 ludood marka ugu yar tahay min 10,000 marka laga soo qabto, waa waxaan maleynayaa in ay tahay maleynayaa milyan maho.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa aada u fahmay faa'iidooyinka uu leeyahay kalluunka, oo ay inta badan Soomaalidu aysan cuni jirin hilibkiisa, balse ay ogaadeen in difaaca uu leeyahay. Nuur Maxamed Macalim Nuur Shiine, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan Weyn, magaalada Jowhar.